Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaan la soconno, 1da bisha Sebtembar ee sanadka 2021, maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray wargelin ee ku socotay maamulada isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira ee ku yaala degmooyinka Xamar Jajab iyo Warta Nabadda, taasoo ku aadaneed in muddo 7 cisho ah gudahooda ay maamulidda isbitaaladaasi kusoo wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 8da Sebtembar, waxay ku ekeed wakhtiga 7da cisho ahaa ee loo qabtay maamuladaasi inay kusoo wareejiyaan maamulidda isbitaaladaasi. Si maamulka gobolka Banaadir uu u xaqiijiyo hufnaanta iyo lasoo wareegitaanka maamulidda isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira, waxa uu muddo 7 cisho ah u kordhiyey maamulada isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira in wakhti dheeraada la siiyo, isla markaana maamulka gobolka Banaadir 7da cisho ee dheeraadka ah ee la siiyey maamulada isbitaaladaasi uu ku diyaariyo hanaanka uu ugula wareegi lahaa maamulada isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira maamulidda isbitaaladooda. Sidaa daraaddeed, waxaan mar kale maamulada isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira la socodsiinaynaa, maadaama ay ka dhammaatay 7dii cisho, in muddo kordhin 7 cisho kale oo dheeri ah la siiyey. 7daas cishona maamulka gobolka Banaadir ay ku diyaarin doonaan hanaankii ay kula wareegi lahaayeen maamulidda isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira.